Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin wadaa. Laba muuqaal ayaan rabaa inaad ila daawataan. Beeshii Daarood markaan waxay ku heshiisay inay dhoolatus soo bandhigto oo dhinaca ciidanka inay aado ayaad mooddaa in lagu heshiiyey. Magaalada Kismaayo dhoolatus weyn ayaa maanta ka dhacay, ciidamo ayaa bannaanka la keenay, hub fara badan ayaa lasoo bandhigay. Dhinaca kale, magaalada Cabudwaaq ee ku taalla gobolka Galgaduud, ciidankii ugu faraha badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa ayaa lasoo saaray. Labadan dhoolatus oo ka dhacay Kismaayo iyo meesha la yidhaahda Cabudwaaq runtii saameyn weyn ayay baraha bulshada ku yeesheen, waxaana lagaga soo horjeeday Xasan Sheekh, madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday ayaa lagaga soo horjeeday. Waxaan rabaa wax yar inaan isla daawanno labada muuqaal. Waxaynu ku hormaraynaa muuqaalka koowaad, magaalada Cabudwaaq iyo maanta wixii ka dhacay aynu wax yar eeg.
Maantay dhoolatus ayaa lagu soo bandhigay magaalada Cabudwaaq. Ee qaybo ka mida beelaha magaalada Cabudwaaq ee beesha Mareexaan qaar ka mida ayaa hubkooda kusoo bandhigay magaalada, iyagoo si weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh. Ciidamadan waxay gaari doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo kale oo dhoolatus ah ayaa iyadana Kismaayo lagu soo bandhigay. Dhoolatus ayaa ka socda Cabudwaaq.
Sidoo kale muuqaalka kale ee magaalada Kismaayo oo ayana ciidamo fara badan iyo hub fara badan lagu soo bandhigay. Axmed Madoobe waa hadlay, waa dhiiqaystay, laakiin ciidanka ayaynu ku hormaraynaa.
Halkaana waa magaalada Kismaayo. Waxaad moodaa beelaha Daarood inay baraarugeen oo ay soo bandhigayaan dhoolatus aan caadi ahayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday xeryaha ciidanka, waxaana lagu soo bandhigay dhoolatus la mid ah kii ka dhacay magaalada Cabudwaaq. Ciidamo fara badan iyo hub fara badan ayaa la soo saaray. Sidoo kale magaalada Garoowe.
Soo dhowaada jaalayaal, intaas ayaan ooga gudbaynaa. Waa muuqaallo iyo dhoolatus ay si wada jira u samaynayaan magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada Cabudwaaq oo ay degan yihiin beesha Daarood. Waxay ugu hanjabayaan ciidankan iyo dhoolatuskan beesha caalamka loo dirayaa. Xasanna digniin iyo fariin ayay u tahay. Waxaad moodaa markaan beeshii Daarood dhinaca kale Garoowe iyo magaalooyin kale oo horlene sidaasoo kale ayaa laga filanayaa. Markaan waxaad moodaa Badbaado Qaran inay ballaaratay, gobollada inay ku yeelatay hogaano iyo ciidan culus inay ku yeelatay, in magaalada Muqdisho laysku arki doono, gudaha magaalada la soo geli doono, xaalku adkaan doono. Ee soo dhowaada marka jaalayaal. Maantay waxay ku beegan tahay taariikhdu 14-ka Juun. Runtii xalay iyo habeen hore labadaba ma soo gelin, waa idinka raaligelinayaa. Barnaamijkeenu qumano taxanaa buu ahaa inaynu isweyno. Intii isoo raadisay asxaabtana waa mahadsantihiin, laakiin howlo kale oo deegaanka ah ayaan ku mashquulsanaa, waana idinka raaligelinaya. Aad baanan ooga xumahay inaad hal maalin ay weydaan. Intaa marka laga yimaado, warjaalayaal, sidaa og tihiin magaalada Cabudwaaq maanta isu soo bax military oo ballaaran ayaa magaalada ka dhacay. Waxaa la isku soo saaray wax allaala wixii hub yaallay. Qaar ka mida beelaha ayaa soo bandhigay hubka Caabudwaaq yaalla, 150 tignika weeye. Maanta hubkii la soo saarayna waa adugu 30 iyo dhowr tignika ayaa la soo saaray. Ilaa dhowr iyo toban suug baan la soo saarin oo beelaha qaar ay lahaayeen. Beelo badan oo hubkooda aan soo saarin baa jira. Ilaa dhowr jifo ayaa hubkan lasoo bandhigay uu isugu jiraa oo laba laba iyo saddex saddex soo dhiibay. Hubka qaar furimuhu yaallaa, qaar dee magaaladuuba isaga xariisan yahay oo lama soo bandhigin. Laakiin maanta haddii si wada jira hubka Mareexaan loo soo bandhigi lahaa, adduunka iska daa Soomaaliya, adduunku gacanta ayuu afka saari lahaa. Reer Caabud Waaqa ama jifa Mareexaana oo aan lahayn 15 tignika ah ilaa 8 tignika ah, inta ugu hooseysa waa 8 iyo 5 meelaha. Wixii ka koreeya reeraha leh 30, reeraha leh 40 tignika reeraha leh. Marka hubkan Hub sidaasuu ahaa waxaa loo soo bandhigay Xasan baa looga soo horjeedaa. Ciidankii lasoo bandhigayna ciidan badbaadada Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxaana kula talin lahaa, war Cabudwaaq yaa lagu wareegin, Muqdisho waddadeeda waa la yaqaanaa, ha laysku shubo. U malayn maayo ciidankii maanta aan arkay iyo muuqaaladii in hadday halkan ka dhaqaaqaan cid hor istaagi karta inay jirto. Taas waa taa. Dhinaca kale, maantay magaalada Cabudwaaq banaanbax baa la diyaarinayay inuu dhaco. Shacabkii waa la waayay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa muddaa banaanbaxyada inay ka daaleenba. In ciidan la soo saaro oo shacab soo bixi waayo maxaa keenay Cawda? Waxaa keenay iyadoo banaanbax la diyaarinayay, la rabo dowladda Xasan Sheekh in laga hortago, niman wasiire ah oo Galmudug ah oo laga soo diray Dhuusamareeb baa yimid. Barnaamijkiiba waxay ka dhigeen mid Qoorqoor lagu difaacayo. War Qoorqoor iyo Liibaan baa is haystaa, waa laba nin oo Habargidira. Annagu Xasan baan la dirirayna, naga daaye. Dadka qayb baa Xasan taageersan, qayb baa Qoorqoor taageersan, qayb baa Liibaan taageersan. Mareexaanka joogana nin walba ukun buu gacanta ku haystaa. Ukuntiisa haddii laga jebiyo taadu kaa jebinaya. Waxaan kula taliyey nimankii wasiirada ahaa, ilmaadareyaalo wasiiraad tihiin, dadku waa idinka xajimoonayaa. Qayb fara badan oo Galmudug ba nacab baa jira. Barnaamijkan faraha ka qaada oo ka hala. Annagaa dadka soo saarayno ee abaabulayno. Nimankii waa nagala boodeenoo ciidamay lacag u direen iyo baabuuroo wakuwaa soo saaray. Galmudug iyo Xasan Sheekhna dagaalkooda waa bilowda, waa qarxa, si toosa ayuu u qarxa. Waana eegaynaa meesha uu ku dhammaado, kolley kama hor dhacayno. Mid waa middaa Kismaayo. Kismaayo dhoolatus aan caadi ahayn ayay soo bandhigeen. Ciidamo fara badan baa lasoo bandhigay oo gaardinayo, hub fara badan baa lasoo bandhigay. Axmed Madoobena waa hadlay, si fiican buu weliba u dhooqaystay. Maalin dhaweyto Xasan ayaa asna hadlay. Wuxuu yidhi maamulka Kismaayo ka jira, ninka Kismaayo fadhiya ma aqoonsanin. Ma aqoonsanindii uu lahaa ayaa Axmed Madoobe maanta ka soo jawaaba. Marka muxuu yidhi Axmed Madoobe? Aqoonsi aan ka raadinayo Xasan horta ma jiruu yidhi. Anigu deegaankayga waa maamulaa.
Soomaaliya Siday hadda isku tahayna
Deegaankayga waa maamulaa.
Waan garanaynaa.
Waa ka taliyaa.
Banaanbax baan wadnay, doorasha ka soo horjeedna.
Waxaan u joojinayana ma leh, ayuu Axmed Madoobe leeyahy.
Tahayna waan garanaynaa waxay
Sii daa.
Waxa weeye Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo.
Macnaha wuxuu yidhi Wardhiigley dowladnimadu ma aha. Macnaha Xasan buu ka hadlayaa. Xaafad magaalada Muqdisho ah oo aa haysatid dowlad kuma noqonaysid. Dowlad maxaa ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa sharciyad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo heshiis bulsho oo adiga laguu dhiibay. Kaasu hadduu kaa dhammaado marka maxaa noqonaysaa? Nin jamhada oo meel haysta ayaad noqonaysaa kaa hadduu kaa dhammaado, sidaa ogsoontihiin. Laakiin haddaad sharciyad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo intaba aa haysatid, nin meel cidlaa taagan oo Cali Gaafa oo magaalada Muqdisho jooga oo Wacaysle ah oo aan cid u taliya jirin baad marka Axmed Madoobe.
Oo xukunku uu middaa yahay sax ma noqonayso. Xasan waqtigii wuu dhammaaday. Nf nf talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa waxa isku
Odagu caadi buu u dhooqaystay, aqoonsina kaama rabuyi.
waa Dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya.
Axmed Madoobe maanta galoofsiyo xirta horta, wuxuuna ka jawaabay hadal waxaa jiray odaga maandhowita lagu soo tuuray oo waa ka hadalka aan raba, waa kan, kanaan rabaa, kan wey.
Waxaa ka mid ahaa maalin hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland Waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhan ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxaweye de adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday.
Marka wuxuu leeyahay Axmed, aqoonsiba kaagama baahni buu yidhi, adaa sharciyad ku jooga, soo bax. Marka odagu si fiican buu u dhooqaystay, ciidamo fara badanna waa soo bandhigay. Waxaan rabaa marka mucaaradku inay fadhiga ka kacaan. Shalay iyo ilaa maanta waxaan arkayay fariimaha la iisoo dirayay, inkastoo aan aad u mashquulsanaa, mucaaradkii oo leeyahay guryihii baa nagala xirtay, iridyadii baan orintaa ka badan ma calaacali karno. War hubkiina la soo baxa, war diyaargarooba, war dadka iska dhiciya. Maalin walba ma calaacali karno oo ma oran karno xildhibaan hebel baa xagga laga xirta, xildhibaan hebel. Nin sharciyad aan haysan inuu gobolladii weeraro, in madaxdii uu cayrcayrsanayo, waa masiibo, waa arrin aan sahlanayn. War fadhiga ha laga kaco, war jiifka ha la iska daayo, war ninkan fillada ha laga soo saaro. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan lee gareeya, sii sheer gareeya, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.